Kan ay wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Amina Maxamed, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Koofi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid lagu xoojinayay heshiisyadii ay horey u wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, oo ay ka mid ahayd dardargelinta cilaaqaadka ganacsi ee labada wadan, isku furidda xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, baasaboorada sarfiska iyo diblomaatiga, sidii loo ogaan lahaa dadka ay tahay inay isticmaali karaan, iyo arrimo kale. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa soo koobaya muhiimadda shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkayseen, maanta guddiga iskaashiga ee labada dal Kenya iyo Soomaaliya, oo runtii loo yaqaan afka qalaad lagu yidhaahdo JCC, ayaa maalintii maanta ahayd ka furmay magaalada Nairobi. Runtii waxaa lagu lafaguray heshiiskii labada madaxweyne ay wada gaareen March, bishii March ee lasoo dhaafay. Runtii muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa heshiiskaasi. Runtii intiisa badan way soo gabagaboobeen, sida 200 oo nurses ah oo madaxweynaha dalka Kenya ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Waxaa la go'aamiyey in 50 ka mid ah bisha September ee soo socota ay hawshooda bilowdaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Aamina Maxamed, oo iyana kulanka hadal ka jeedisay, ayaa bogaadisay kulanka ay la qaadatay dhigeeda Soomaaliya, Wasiir Yuusuf Garaad Cumar.
Of the JCC, we shall endeavor to engage regularly and find ways of addressing any issues that could impede or slow down our mutually beneficial cooperation.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa tilmaamay in kulanka uu ku saabsanaa xoojinta heshiisyo ay hore u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo iska waraysiga waxyaabaha ka hirgelay heshiisyadaas iyo kuwa harsan.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Sidaad arkaysaan, galabta magaalada Nairobi waxaan ku qabanay shir ay ku wada hadlayeen labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Shirkaani waxa weeye shir ku saabsan oo daba jooga labada madaxweyne kulankii ay ku yeesheen magaalada Nairobi bishii March, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen qodobo badan oo dhowr ah. Marka ujeeddada shirkani waxay ahayd guddi isku dhaf ah oo ka socda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya in ay heshiiska sii ambaqaadaan.
Kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu ahaa mid daba socday heshiise ay horey u wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku saabsanaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay baasaboorada diblomaatiga iyo sarfiga sidii on arrival looga dhigi lahaa, iyo arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha labada waddan. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.